Daahir Ciiro, kusoo dhawow marka ugu horeysa telefishinka Somali Channel.
Waa dhowahay adeer, waa mahadsanta.
Waxaad soo martay xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Bal marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa, sidee u aragtaa xaaladda ay iminka ku sugan tahay Puntland?
Horta adduunka oo dhan baa maanta waxaa moodaa xaaladihiisu inay sisi yihiin oo wax iska bedeleen, oo sharciga adduunka ka jira oo international lawga ahaa uusan shaqayn, oo sharci argixisada la dir la yidhaahdo baa adduunka oo dhan kusoo kordhay. Puntlandna Soomaaliya ayay adduunkay ka mid tahay. Marka hadda Puntland sidii ay ahaan jirtay kolle maaha, habac baa jira. Habacaasna kolley dhaliisheeda ciddii markaa shaqada involved ka ah ama loo igmaday ayaa iska leh. Kolley annaga waxaanu diyaar u nahay mar walba wax kasta oo jira oo dhaliil ah in aanu sheegno, dabadeedna wixii aanu wax ka xallin karno aanu ka xalino. Waxaanu ognahay Puntland maanta dhaqaalihii dalku maanta waa ognahay ma jiro, oo ciidankii iyo shaqaalihii dhammaantood suuqyadaanu kaga warhaynayo oo mushaaro ay qaataan ma jirto sida ay noo sheegayaan. Haddaanu eegno madaxweynaha iyo wasiirkiisa maaliyadduna mararka ay hadlayaan waxay ku leeyihiin ciddii noo shaqaysa xuquuqda waa siinaa. Arrintaas oo weli ay fari ku godan tahay oo aan weli la kala saarin. Madaxweynuhu iyo andhaxaasa uu tegey bariga Africa ulaha waxaa la weydiiyo in waxaa wax ka jiraan, waxaad ku garanaysaa arrimaha maaliyadda yaan la igala hadlin buu yidhi, eegtaa dib ha loo dhigo, mar kaleeto ha la igala hadlo. Marka taas waxay caddaynaysaa in waxaa wax ka jira ay jiraan. Marka amniga xaggiisa waa ognahay maanta xildhibaanadii baa daraada ogid habeen hore waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Walowba dilalku aysan badnayn, qaraxyo aan jiri jirin ama dhici jirin ayaa dhacay oo aad ogtahay Garowe qarax khatar ah baa ka dhacay xarumaha UN-ka horteeda. Marka habacaasi waa iska jiraa dhan walbaba. Waxaanu ognahay wasaaradda cadaaladda, xarunta maxkamadaha wixii ka dhacay. Ciidan la yiri waxay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda oo la yiri ciidamo laga keenay gobolka Mudug iyo ciidaas oo jooga bixin meel la yiraahdo ama 54aad ama ciidanka madaxtooyada rag isugu jira ayaa inta maxkamadii galeen qof dambiile ah oo maxkamadda saaran oo maxkamaddu ay xukuntay ayay la baxeen. Haddii wariyeyaashu ay weydiiyeen madaxweynaha iyaanti dhaweyda uu yimid, madaxweynuhu wuxuu arrintaa ka qabtay ma jirto, laakiin wuxuu sheegay inuu wax ka qaban doono. Waxaynu ognahay xabsiga wixii ka dhacay goor dharaara cad ayaa wixii Xamar ka dhici jira oo kaleeto ka dhacan. Xamar baa maxaabiista lala baxa si farsamaysan baa xabsigii inta loo tegay, waliba waxay ku fiican yihiin kooxda xabsigu. Ciidankii hawshaa fuliyey oo loo adeegsaday dee waxay xiran yihiin maanta, sharcigan lala sugaya. Waxaana ka codsanaynaa in sharciga la horgeeyo ciddii markaa dembigeeda yeelato, si qofkii aan dembi yeelana la sii daayo, kii dembi yeeshana maxkamaddu wuxuu waajib ku yeesho ay ku xukunto. Marka dhaliishu waa badan yahay, lama soo ururin karo, laakiin shaqadu inagoo dhan bay noo taallaa. Dadku waa wada mas-uul, shaqaduna waa sheer. Haddii kooxdaanu ay fashilantay, waxaa loo baahan yahay inaanu dib sixid isku samayno, in laga wada hadlo, qof walbana shaqada meesha uu ka toosin karo uu ka toosiyo.
Waayahay, arrimahaasoo dhan markaa egtay waad la socotay, maxaad is leedahay sabab u yihiin?
Aniga aada iyo aada waxaan u dhaliilayaa hogaamiyeyaasha hadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan aada u dhaliilayaa, waayo haddii ay iyaantii ugu horeysay arkeen dadka la rabay inay decision maker noqdaan oo go-aan ka qaataan sidii waxaa looga gudbi lahaa waa iyaga. Waxaanu ognahay madaxweynuhu adduunka waxaa ka dhacda in sarkaal iyo ciidankiisa ay gadoodaan, dabadeedna adduunka hadday ka dhacdo dowladda ay ka dhacday ayadaa isxalisa, sistamka dalka ka jira ayaa lagu xaliya. Waxaynu ognahay saraakiil Puntland ka tirsan maca ciidankoodii inay gadoodeen. Waxaanu ognahay ilaa iyo maanta inaan wax xal ah oo laga gaaray ayan jirin. Arrintaas marar badan oo lagu wareerayna laga raadiyey nabadoono iyo isimo iyo arrintaa laga raadiyey oo madaxweynaha iyo kooxdiisu ay ka raadiyeen. Saxaafadda hadda kor aad ka maqasheenna madaxweynaha aan weydiiyey, hase ahaatee madaxweynaha iyo aniga aqoon aan isaga baahannahay ma jiro, asna waa i yaqaana, anna waan aqaanaa. Jawaabtii dadka la rabay inuu qanciyo wuxuu ku jawaabay anigu Daahir Ciiro waan aqaanaa, Amba Cabdiweligaas waan aqaanaa oo isagoo ra'iisul wasaare ah, isagoo ra'iisul wasaare ah baan ana xildhibaan qaran ahaa.
Waayahay, maxaa isku taqaanaan marka?
Dadkii xasaanada siiyey markuu ra'iisul wasaaraha ahaa baan ka mid ahaa. Marka waxaan isku naqaanaa shaqada Cabdiweligaas markii uu hayey, markuu ra'iisul wasaaraha, nin Mahiige la yidhaahdo oo active oo Afrikaan madow ah baa wuxuu yeerin jiray, dabadeedna waxa uu u yeeriyo yaa ayuu qaban jiray. Cabdiweligaas waa isnaqaanaa, anagu si fiican baan u aqaanaa. Cabdiweligaas tala dadka talada qaatana maaha, talakeena maaha, decision maker maahan. Hawshaan iyada ah hawl jahwareer ugu timid weeye oo u baahan dib in loo saxo. Haddii sidaa loo eegana, Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Ummadda meel kastoo ay joogto, dadka reer Puntlandna waxaa loo baahan si dalka iyo dadka loo badbaadiyo in la isaga yimaado talada. Waayo Puntland anagu waxaan ka mid ahayn dadkii dhisay oo involved ku ahaa in ay dhisanto 98-dii. Waqti badan baanu ku dhuminay, dhaqaalo badan baa ku baxay, maasha Allah waa lagu faa'iiday. Hase ahaatee hogaamiyeyaal danaystayaala ayaa isaga dambeeyey oo qof walba uu dantiisa wato, laakiin danta caam uusan wadin.
Waayahay, marka laga soo tago eedeymaha aad u jeedinayso madaxweynaha Puntland, soo lama oran karo dhanka wanaagga markii loo eego tan iyo markii uu Cabdiweli Gaas xilka qabatay waxyaabo fara badan buu xilka qabtay? Waxyaabihii la oran karo wax buu ka qabtay waxaa la oran karaa waa dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka oo magaalada Gaalkacyo wadooyin badan buu ka dhisay, Garowe sidoo kale wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceeri Gaabo dhismaa hadeer ka socda, garoonka Boosaaso dhismaa ka socda. Waxa uuna ballan qaaday 3 sano gudahood in 3 garoon oo caalamiya uu Puntland ka hirgelin doono. Taasina ka waran bal.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta gobolka Mudug mashaariicda ka socota, guddoomiyaha gobolka Mudug oo hadda daraad xilka wareejiyey horta baa u sababa. Wadada Ceeldaahir hadday tahay, magaalada gudaheeda waxyaabaha laga qabtay hadday tahay, walowba uu asaga ruuxadiisu uu ka waayey dowladda dhexo Cabdullaahi Cabdiweli uu hogaamiyo waxqabadkii uu rabay uu ka waayey, laakiin mashaariicda ka jirta magaalada Gaalkacyo Maxamed Yuusuf Tegey oo guddoomiyihii hore ahaa ayaa mas-uulka ahaa. Tan kaleeto ama kaabayaasha dhaqaalaha oo aad sheegtay, weli anna waxay ka qabteen ma hayno. Ayraboorka socda ama Cabdiweli waxa uu ballan qaaday, ayraboorka waa xil wareejintii dowladdii horeeto buu ka mid ahaa ayraboorka Boosaaso, kan Garowe sidoo kaleeto waa ku jiray. Wadadaas guud oo EU-da ay tiri anagaa bixin doona lacagta ku bixi doonta waa ku jirtay. Weli waxaan ayraboorkaas Gaalkacyo ahayn oo dhaqaaqay ma jirto. Shaqooyin kale hore wax habaca geliyena waa ognahay. Adduunku wax badan buu Puntland u ogol yahay, laakiin wixii dhammaa oo loo ogolaa waxay ka dhaqaaqi lahayd tahay waa hogaamintii oo xumaatay oo shaqadii ka badatay oo shaqadoodii gudan la oo jahwareer ku yimid oo ayagu ay heedadow ku jiraan oo u baahan in dib loo saxo. Adduunku diyaar buu u yahay inuu Puntland wax la qabto maadaama dadkeedu ay wax qabsadeen, laakiin hoggaan xumo ayaa wax walba la dhaqaaqi layihiin. Wax kaabayaal dhaqaalo ay wax ka qabteen ma jirto arrimaha bulshadu dhan kastoo ay tahay.
Waayahay, marka xaaladda dalku sidan oo kale noqoto, sidee baad is leedahay waa looga bixi karaa oo xal loogu heli karaa?
Waa mahadsanta adeer. Horta anigu hadda waxaan ka mid ahay oo xubin ka mahay gole la yidhaahdo Sarreynta Sharciga. Waxaanu ognahay dalka Soomaaliyeed heerkaa waxa gaarsiiyey waa sarreyn la'aan sharci. Nin kasta oo mas-uula oo xil loo dhiibaa wuxuu u qaataa shaqada inuu asagu sharciga ka sarreeyo. Ilaa madaxdu ay noqoto dadku dayasho leh oo sharciga ay ilaaliyaan, ay aaminaan sharcigu inuu ka sarreeyo, oo ay aaminaan iyaga iyo beetoonigu sharcigu inuu u dhexeeyo ama ay u siman yihiin, ya ilaa ay aaminaan dhibaato laga baxayaa ma jirto. Laakiin waxa annaga waajibkayagu yahay ama involved aanu ku nahay in aanu shaqadaa iyada oo xagga sharciga, sarreynta sharciga, aanu madaxdana aan ku toojar garayno, ku khasabno, ayagana aanu ku shacabkana aan ku wacyigelino, qof kastana aanu dareensiino in sharciga loo siman yahay. Ilaa sharciga loo sinaadana dhibaato laga baxayaa ma jirto.
Waayahay, xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya baa soo martay. Dhowaanahan waxaa jirtay in dabcan madaxweynuhu iyo ku-xigeenku dalka ay ka maqnaayeen, isla markaasina ay isku haysteen in ay xilka sii haynayaan madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba wasiirka cadaaladda. Sharciga markii loo eego keebuu dabcan sharcigu siinaya?
Innaga ka Puntland ahaan dastuurkeenu qaabka uu u dhigan yahay, markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay dalka ka baxaan, qofka xilka sii haynaya waxaa weeye wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta. Asagaa booska wasiirka koowaad noo taagan. Marka uu qabanayo guddoomiyaha baarlamaanku xilka, waa marka ay geeriyoodaan ama iscasilaan labadood, xilka ay wada baneeyaan ya ayuu qabanayaa. Muddada doorashada la qabanayo ayuu xaq u leeyahay. Laakiin ku simista shaqada lagu simayo oo meeshii laga sii wadayo sida nidaamkeenu u degsan yahay waxaa iska leh wasiirkaas. Haddii guddoomiyaha baarlamaanku uu shaqadii soo farageliyeyna, waxay noqonaysaa sarayn la-aantii sharciga oo madaxdu ay sharciga iskala weyn tahay ya ayaa ku cad inuu Siciid u sameeyey. Laakiin shaqada waajibkeeda waxaa iska leh wasiirka inuu ku simo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaasu arrin khaldan oo dastuurka gef ku ah weeye, sarayn la-aanta sharcigana keenaysa.
Waxaa jirta muddooyinkii dambe inay soo badanayeen dilalka loo geysanayo xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba. Maxay tahay baa is leedahay sababta ka dambeysa arrimaha?
Waxaa kamid sababta ka dambeysa arrintaas horta waa hoggaan la-aan. Hogaanku waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inuu shaqadiisa horta yaqaan, job descriptionkiisa, asagoo ilaalinaya sharciga inuu miiska u yaalo, dabadeedna uu ku dhaw. Waxaa la rabaa dadka shaqada amniga involvedka ku ah in wax lagala qabto baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa hadday tahay heer degmo iyo hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer Soomaaliyaba iyo dowladda dhexaba, waxaa la rabaa waxaas oo dhan shaqada sheerka oo qof kasta waajibka qeybta sharcigu u ogol yahay sideeda u ilaaliyo ayaa amnigu ku sugi karaa. Laakiin inta laga warwareegayo sharciga oo madaxweynuhu sharciga iskala sarreeyo, yaa sharcigana laga tallaabsanayo, iska daa xildhibaan ha noqotee, wariyayaasha waa ognahay inta la laayey, inta dhaawacantay, waxaasoo dhanna sareyn la-aanta sharciga ayaa sabab u ah. Waxaasoo dhan waxa wax lagaga qaban karaa iyadoo ummaddu ay noqoto ummad sharci, qof kastaana waajibka ka saaran shaqada uu qeybtiisa ka qaato. Maxaa yeelay shaqadu waa sheer, sheerkii oo dayacan oo kala daatay oo ururin u baahan ayaa mas-uulka ah, waa la ururin waayey. Waxaasna waxaa loo baahan yahay cid ururisa in la helo oo dadka u shaqaysa laakiin aan ka shaqaysan.
Sidee bay ummaddu u noqon kartaa baa is leedahay ummad u hoggaansan sharciga?
Dhibaatooyin badan oo ay hogaamiyeyaashu mas-uul ka yihiin baa dalkan soo maray. Marka haddii la helo marka hogaamiyeyaal ku dayasho mudan oo ummadda u shaqeeya oo sharcigu inuu ka weyn yahay ama ka sarreeyo aaminsan, waa lagu dayan karaa. Shacabka Soomaaliyeed waa dad aada u fiican, waa dad jecel wax hogaamiya hadday helaan inay ku daydaan. Ilaa iyo 60kii madaxda ina soo maraysay waxay noqdeen dhammaantood madax iskala sarreysa sharciga. Marka ilaa aynu noqono ummad sharcina dhibaato ka bixi mayno. Waxaana waxaasoo dhan looga bixi karaa iyadoo aynu ku shaqayno sharciga. Hadda sistamka federaaligu ma xumo, walowba ay dad dhaliilayaan, dadkuna aragtidiisa qof walba isagaa xor u ah. Waa hoos ka dhis, waxaa la rabaa in wax hoos laga dhiso. Puntland systemka ay ku bilaabatay waagii 3dii sano ay ku meelgaarka ahayd, axdiga ku meelgaarka ahayd, Puntland waxay ahayd dad iyo dal higsi leh buu ahaa sida dastuurkii axdiga ku meelgaarka uu dhignaa. Laakiin hadda kan dhigan iyo kuwii ka horreeyeyba waxaa moodaa khaladaad badan baa ku jira. Waxaa loo baahaya dib u eegis in lagu sameeyo, waxna la saxo, dabadeedna qaabkaa Soomaaliya lagu raadiyo. Soomaaliyada cusub waxaa la rabaa in lagu raadiyo mid ku shaqaysa saraynta sharciga. Haddiise aysan noqon, waa ognahay oo ummadda caalamku cid kastaa waxay ku shaqaysaa shuruucda ay leedahay. Laakiin haddii sharciga aa ka tagtid, de maxaa noqonaynaa? Xoolo neefka xoolaha oo subaxdii soofayo bilaa qorshaha ah. Innaga qorshe la-aan baa ina haysaa. Haddaynu qorshe yeelano oo higsi baynu yeelaynaa, meel baynu gaaraynaa. Waxaa la rabaa ilmaheenna inaynu iskuulka markay marayaan, aynu dhiganayaan primaryga, aynu qorshe ka bilowno, guriga ka bilowno, macalinku iskuulka uu ku weydiiyo. Qaabkaas baynu dhibaato uga bixi karnaa. Laakiin inta aynu isku dhex yaacsan nahay, qorshe la-aanta nahay, sharci la-aanta nahay, oo sharciga aynaan ku shaqaynayn, oo aynu sidii xoolihii isdhex yaacayno, yaa dhibaatada jiilba jiilka dambe wuxuu ka dhaxlayaa dhibaatada. Jiilba jiilka dambe dhibaatada wuxuu kaga bixi karaa oo aan laga dhaxlaynin iyada oo aynu ummadeenu noqoto ummad sharci, referencena aynu ka dhigano khaladaadkii dhacay.
Horay iyo kan hadda jira mid walba uu reference noo noqdo saan dib loogu noqon gudbi karaa.
Waayahay, waxaa kusoo celcelisaa mar walba in ummadda dhan sharciga ay u hoggaansanto. Adiga Daahir Ciire ahaan ma u hoggaansan tahay sharciga?
Waa la iiga bartay inaan sharciga ilaaliyo, waana ku karaamaysnahay. Waxaan ku dhaqdhaqaaqayaana wax kale maahan, waxaan ugu celcelinayaana wax kale maahan. Waxaan jeclahay oo aan ku shaqeeyaa mar walba, sida hadda xilalka anigu aan qabta hadda baarlamaanka kaleeto, mar walba waxaan ilaalin jiray sharciga. Artikalku waxa uu noo qeexayo waan ku dhaqmaa, waana ilaaliya, waana jeclahay inaan ilaaliyo mar walba. Dariiq haddaan marayo waxaan jeclahay inaan qofka xuquuqdiisa ilaaliyo. Xuquuqda qofka aad ilaalisaana waa sharcigii aad ilaalisay.
Waayahay, waxaa jirta in adiga mar lagugu xiray magaalada Garowe. Maxay ahayd sababta lagu xiray?
Waa mahadsanta adeer. Mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan, mar walba sharci daraa loogu xiray. Haddii sharci ay ahaan lahayd oo aan dembi geli lahaa, maxkamad inta la geeya baa lay xukumi lahaa. Yaa sharci daradii laygu xiray, dabadeedna waa laysii daayey oo xorriyadeydii baan helay. Tii ugu dambeysay dowladda Cabdiweli, ma aqaan saacadaha xorriyadda laga qaado, saacadihiina ayagina waa eedeen, sababtoo wax xasaanadna waa lahaa, wax dembiyo aan gelayna ma jirin. Wasiiradeenna iyo madaxweynaheenna ayagoo iskala sarreeya sharciga oo power abuse isticmaalaya ba waxay dabeecad ka dhigteen qofka hala xiro. Qofka hala xirna sharci ma ahan, waa sharci darro. Marka sharci darradaasna haddii aan maanta qofka lagala xisaabtamin, maalin lagala xisaabtamaya ayaa jiraysa oo taariikhda gelaysaa. Marka anigu mar walba waxaan ku dheganahay, haddii xataa saldhiga u sheegay qolyaha saldhiga, haddii laga baahdo ii yeera, telefon igu yeera. Anu rabaayad baana, madani baana, qof sharciga u hoggaansan baana. Halow baa igu filan, waana imaanayaa. Waxaana dadka diyaar u ahay inaan ka garbaxo, waxaana diyaar u ahay in laga garbaxo.
Waayahay, qof layskama xire, dabcan waxbaa lagugu soo eedeeyey, soo maaha? Maxay ahayd wixii lagugu soo eedeeyey?
Waa iska xiraano, power abuse baa la iska xiraa. Ima eedan haddii la eeday maxkamadda la geyn lahaa, maxkamadduna eedda kadib way xukumi lahayd. Ma garatay? Wixii shirar baan qabtay, 2 maalmood baan waxaan shirar ku qabanay Hotel Wamo, maslaxadda dalkaanu kaga hadlayn. Dabadeedna kooxda hoggaanka hadda haysa oo ku fashilantay baa waxay u arkeen inaanu taladii ku haysanno. Dabadeedna Xasan Aloora buu ahaa ninkii yidhi hala xiro, warqadda dhiibi. Xataa warqad buu qoray, warqadda iyadoo qoraalaan haynaa, koobigeeda waa la ii keen, waana dembi cad. Ma garat? Hebel hala xiro, wuxuu wax ku xiraya sharci wax ku xiraya maxay tahay? Power abuse wey, power abuse waa dembi.
Mar walba waxaad dhaliishaa dowladdii jirta, dowladda Soomaaliya xildhibaan baa ka ahayd, waa dhaliili jirtay. Dowladda Puntland xilligii uu Faroole haystay dhaliil baa usoo jeedisay. Hadeer Puntland Cabdiweli Gaas baa madaxweyne ka ah, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba dhaliil baa usoo jeedisay. Dad badan waxay ku arkaan inaad tahay mucaarad, bal taas ka waran.
Waa mahadsanta adeer. Anigu mucaarad waa ah, mucaaradnimadana waxaan u aqaanaa sida hadda tooshkan inoo shidan oo kaleeto wax ifinaya. Mucaaradka waxaan u aqaanaa toosh oo khaladka ifiya, khaladka si looga leexdo aan loogu noqon. Tan kaleeto, anigu mar walba waxaan ahay dhaliile. Dhaliishu waa sida aan tooshka kuugu sheegay, waa toosin. Wixii khaldamay marka la sheego dhaliish waa laga noqonaya, waa la saxaya. Laakiin haddii inta aad khalad gashay wax ka hadla la waayo oo sax loo arko, haddii adigana waxa kan kaa dambeeya khaladkiibuu ku soconaya. Marka aniga mar walba waxay iga tahay in aan ka tago dhaxal ah toosin, in aan dhaxal ah dhaliil. Dhaliishana waxaan u arkaa in ay tahay haddii la sheego toosin.
Waayo, adigu marna wax saxsan ma aragtid miyaa?
Waa mahad. Marar badan baan sheegay wax saxsan waan arkaa. Ciddii aan arko in ay sharciga ku shaqayso waxaan kala shaqeeyaa sida ay u shaqeeyeen, waan ammaanaa, waan soo dhoweeyaa, gacmaha la qabto ayaan idhaahdaa. Laakiin anigu mar walba saad u sheegtay waa run, waxna waa dhaliila, mucaaradna waa.
Waayahay, marna maada arkin miyaa Soomaaliya ama Puntland markaa eegto hogaamiye daacada oo aad dabcan shaqadiisa ku ammaanto, si mar walba dhaliishan aad soo jeedinaysid ay u harto?
Aniga ma aaminsani Soomaaliya in hogaamiyo daacad ah oo shaqadiisa ku ammaanan uu soo maray, maba aaminsaniba. Sababtoo ah adduunku waxbaa la akhriyaa, wixii lasoo marayna waa rikoor. Haddii aan xataa yaryarayn wixii naga horreeyey, maalin ma xasuustaa aan khudbad naxariista allaha siiya Aadan Cadde khudbadiisa aan raadiya ka dhageystay, waan naxay. Waxaa ii soo baxday Soomaaliya xataa inaan dowladnimo soo marin. Ya annaga oo dad yar ah oo dalka iyaguna uu qani yahay oo aan u baahannahay In la jiheeyo hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay dadka shacabkiisa ah in uu jiheeyaa laga rabaa. Ya ayuu dagaal u cilaamiyey, dagaal looma baahna. Dadkan waxaa la rabaa inta la jiheeyo khayraadkiisa, hadday tahay badda, hadday tahay beeraha, in lagu kala jiheeyaa loo baahan yahay. Markii la jiheeyo lays arki mayo. Waxaa dadkan isku mashquuliyey oo qabyaaladda ku mashquuliyey dhammaantood waa shaqo la'aanta iyo jiha la'aanta. Marka ma qabo Soomaaliya hogaamiye jihayn kara ma soo marin, laakiin waxaa la rabaa dhalinyarada maanta wax baranaysa oo khaladaadka aragta intay tahriibayaan oo ay dalal dadkiisii sharci u samaystay, ilaa sharci dal leeyahay baa la aadayaa oo sharcigiisiibaa u ogol in qaxooti lagu noqdo. Waxaa la rabaa dalkaaga sharci inaad u samaysid, sharcigaasna suu ku dhaqangeli lahaa aad ka shaqaysid adiga dhalinyarada ah baa lagaa rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay maanta mihnadeenu tahay, hadafkeenu yahay ka Soomaali ahaan wixii horay u dhacay inay reference noo noqdaan, hambada dalka dadkana aynu badbaadino.
Badan waxay isweydiinayaan Daahir Ciiro goormuu hogaamiyeyaasha jira ammaanaya.
Waxaanu ammaanaynaa haddaan ka mid noqonana waa arki doontaan oo hogaankii mar aan nasiib u yeesho sida aan u shaqeeyo waa arki doontaan. Diyaarna waxaan u ahaan doonaa haddii xilligaan noqoto in la idhaliilo, la imucaarado, waan soo dhaweeyaa, sababta toosin baan u arkaa. Marka mar walba in wax la ammaanaa xashaa lilah kuma jirto, ammaanta ammaan darrada ka fiican. Marka waxaa loo baahan yahay si adiga waxaa la rabaa ilmaha dhabarkaaga ku jira yaa in laga taliyo berri waxa ay mudan lahaayeen, iyadoo qorshaha Rabbi leeyahay. Haddana waxaa Ilaahay maskaxda inoo siiyey in aynu ku fekerno. Annaga marka uma aynu baahnin inaynu is ammaanno, waxaynu u baahannahay in aynu noqonno ummad ficil, waxaynu noqonno ummad sharci inaynu noqonno. Waxaa la rabaa in aynu ummadda adduunka la tartanno. Adduunku waa danley, maxaa adduunka danleyda adiga aad taadiina loo waayay, ayaguna tooda ay kaaga fushanayaan? Waa nasiib darrada iyo kala daadsanaanta jirta, taasna hoggaan la'aanta u sababa. Haddii hogaamiye daacada la helo oo dadka iyo dalka u shaqeeyo, ummadda kala jiheeyo, Soomaaliya danbay isu ammaanaysaa markaas.
Waayahay, adigu ma aaminsantahay inaad dhaliilo leedahay?
Maybe waa aaminsana, bini aadan baan ahay, qof aan dhalin lahayn ma jiro.
Maxaa is leedahay waa lagugu dhaliila adiga?
Wallaahi waxaa laygu dhaliilaa su-aalaha i weydiinaysaba, Daahir mar walba waxbuu dhaliilaaba, Daahir mar walba waa mucaarad oo aanu dadka aragtida ku kala duwannahay, ya iyadoo ruuxda waa dhaliil.
Waayahay xildhibaane, adiga waxaa xog ku hayna inaad u sharaxan tahay xil dowladda hoose inaad qabato, bal ka warantaa?
Waa mahadsanta adeer. Anigoo dowlad dhexe tegey inaan dowlad hoose ku noqdo aniga horta qorshaha iguma jirto, laakiin haddii shacabkaygu ay yidhaahdaan ama shacabkeennu ay yidhaahdaan noo shaqe, ya waxaan diyaar u ahay inaan u shaqeeyo, sababtoo ah adduunku waari maysay waa kaa horo. Wax iga guuxaya ama aan ku hadlayo in aan ka tago ayagoo ficila oo berri la yidhaahdo war waxaasuu qabtay, aad baan u jeclaan lahaa. Horta iyaantan aad waxaan uga hadlayey waajibaadka dowladda hoose oo golaha deegaanka shaqooyinkiisii oo aad mood inay dhaliilan yihiin. Saaka anigu hadda waxaan soo maray suuqa weyn oo Inji, suuqa weyn oo Inji waxaan kusoo arkay meel xoolaha lagu qolo oo uuskii yaallo oo dhiiggii yaallo oo aan dadkii fulinaya intaan galay baan naxay. Dadkii i tusayna ganacsatada suuq ka shaqaysta bay ahaayeen oo kaale kaale xildhibaan arag baa layidhi. Indhahaygaan kusoo arkay. Bahda saxaafaddana waxaan ka codsanaya inay tagaan arkaan. Dariiqyada magaalada hadda aanu marayno waad ogtihiin biyaa wada fadhiya, walowba roobka nagu yaraa haddana biyaa fadhiya. Daqsiga magaalada suu yahay waad ogtihiin. Aaway dowladda hoose qaybtii fayadhowrka qaabilsanayd? Aawe xogayaha dowladda hoose lacagta uu u dirayo dadka uu leeyahay laga soo qaado shacabka, ma xaqa waa mise waa xaqdarro? Waxaan aaminsanahay haddii lacagtaas waa xaqdarro, waayo dowladda hoose lama shaqayso laamaha amniga, dowladda hoose lama shaqayso laamaha caafimaadka. Hadda isbitaalka kale waanu aragnay dayac ka jira, waa inta dowladda hoose la raba inay kaabto, waxay u baahan yihiin isbitaaladii laga kaabo. Lama shaqayso tacliinta, lama shaqayso wadooyinkii kama shaqayso, suuqii ay canshuurta ka qaadanayseen kama shaqeeyaan. Maxaa lagu qaadaya lacagta? Lacagtaas waa xaqdarro. Marka waxaan leenahay war dadka lacagtiisa u daaye, dadkana waxaan leenahay maslaxadiina qabsada, lacagta iska ururiya, waxa caafimaadkiina wax u dhimaya iyo waxa amnigiina wax u dhimaya wax kaga qabsada, oo idinku is organise gareeya, ciddii idinla shaqaynaysa oo aad aragtaan inay daacad idin tahayna wax u dhiibta.
Waayahay, maxaa ku ogaatay in dowladda hoose aysan goobaha tegin? Yaase adiga kugu yiri?
Waa maadsan hadday tageen in ayan tegin ama shaqadoodu ay yaacsantahay wax ku garanaya. Saaka laamigaan soo maray, laamiga adduunka wadooyinka habeenkii baa la nadiifiyaa, sababta maalintii dadka ka adeeganaya. Goor 3 saaca baa dumarka bay laamigii ay qashin ka ururinayeen 3 saac.
Taasiba soo shaqo maahan.
Hadday shaqo tahay xilligii la rabay in la qabto waa markaas dadka raadkiisu yaraado oo habeenimada ay tahay bacda maqrib iyo wixii ka dambeeya baa la rabaa shaqada in la qabto oo laamiga la mayro, ciidda laga dhaqo, kartoonka agyaa laga qaado, meelo qashinka loogu talagalay oo laamiga agtiisa haddii xataa la dhigo laga qaado, waxaasoo dhan habeenkii baa la nadiifiyaa. Marka wax ma qabtaan kuma lihi, waa dhaliilan yihiin, laakiin wax waa yar, wax yar bay qabtaan, sidii la rabay wax ma qabtaan, siday wax u qaadayaan wax ma qabtaan. Waxaa loo baahan yahay oo ay dadku tabayaan. Aniga suuqa saaka markaan soo maray, dadka igeeya suuqa ganacsatada canshuurta ay ka qaadaan ba ganacsatadu aad bay uga xumay. Ayagaa saaka aniga hadalka ii yigmaday, ayagaa yidhi hadal oo ka hadal dhibaatadana haysta. Anaga suuqa khudraddaa naloo ka keenaa, hilibkaa naloo ka keenaa, haddana daksiga mawle oo suuqaa dhex jooga ama biyaha dariiqyada yaalla mawle, waxaasoo dhan caruurtayada iyo annaga dhammaantayo caafimaadka u daran yahay. Shaqadaa cidda la rabo oo ka xigta shacabka oo dowladda dhexe ka xigta waa dowladda hoose. Waa waxyaabaha aanu golaha deegaanka aanu u dirsanay, waa waxyaabaha golaha deegaanku shaqaalaha oo xoghayuhu muxuu involved ku yahay inuu magaalada ku wareegaa la rabaa. Waxaa la rabaa ilaha dhaqaalaha uu ka helayo inuu fiiriyo, nadaafadii inuu ilaaliyo, wax walba dadka in la kasbadaa la rabaa. Haddaan shacabka la kasbanin, maxaad canshuurta kaga qaadaysaa? Canshuur khasab adduunka ma shaqayso. Canshuurtu sharci iyo wacyigelin bay ku shaqaysaa. Waxaa loo baahan yahay oo aanu diyaar u nahay inaanu kala shaqayno wixii maslaxadda ummadda in laga wada shaqeeyo.
Waayahay, gabagabadii baynu soo gaarnay. Maxaad guud ahaanba ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqayaa in maslaxadda guud gacanta midig lagu qabsado. Maslaxadda guud haddii laga wada shaqeeyo oo gacanta midig lagu qabsado, qof kastaa maslaxaddiisa gaar iyadu ka dhexelaya. Laakiin inta maslaxadda guud ay ina ka kala daadsan tahay oo aynu ka hormarinayno maslaxadda gaar oo ummad sharcina aynaan ahayn, waagaynu ummad sharci noqonayna waa markaynu maslaxadda guud qabsanno oo sharciga ilaalino. Waxaan ku baaqayaa haddaynu Soomaali nahay, khaladkii horoo dhacay reference haynoo noqdo. Maanta aynu ka fakarno buddhig hor leh oo mustaqbalka aynaan qoomamayn. Qoomamo kuwii hore ina soo maray badan baa jirta. Marka maanta qof kasta oo caqliga u saaxiibkaa, aqoon wax ka leh, waxaa loo baahan yahay inuu buddhigaa ka qayb qaato, danta guudna meel looga soo wada jeegto, danta gaarna aynu meel iska dhigno. Waayo danta gaar danta guud baynu ka dhexelaynaa. Ummadaasu ummad sharci haddaynu noqono, beesha caalamka oo danleyda waynu iska waardiyeyn karnaa, danteenna waa ilaashan karnaa.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaasi waraysigii aanu la yeelanay xildhibaan Daahir Ciire oo ka mid ahaan jiray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah siyaasi Soomaaliyeed. Xildhibaane, waana kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga qaaliga ah iyo waqtigaaga aada noo hurtay. Daawadayaal, intaa aan waraysi ka lamida ku kulmi doono, waa Maymuun Cabdirisaaq Khaliif iyo weliba Aadan Maxamed Jaamac Aadan Yare oo dhanka kaamirada iga qaabeynayay oo idinkaga tegaya nabaaddiino iyo nooli kulanti.